Maraykanka iyo Iiraan markaan waxaa lagu wadaa in heshiis is-afgarad ah uu dhaco beri oo Axada. Sidoo kale heshiiskan ma ahan heshiis oo dagaalka kusoo gabagaboobaya. Waxaa lagu heshiin rabaa 60 maalmood oo dagaalka la joojinaya, kadibna kabacdi 60daas maalmood gudaheeda, weliba 22da la sheegay in heshiis weyn la gaaro, kaasoo gebi ahaanba lagu soo gabagabay kara dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sidoo kale Trump ayaa shalay ku dhawaaqay in heshiis is-afgarad ah uu dhacay. Sidoo kale Iiraan wuxuu ku eedeeyey in heshiisyadaas is-afgaryada la isku fahmay ay u gudbiyeen warbaahinta. Waxaa ka soo jawaabay Cabaas Araqchi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, wuxuuna yidhi: wadamada ama eedeynta ah inaad nagu soo eedeen Maraykanoo inaan gudbinay sirtii heshiisyada laisku afgarta wax ka jira ma leh, ayuu hadal ku soo. Sidoo kale wuxuu warbaahinta ku eedeeyey in wararkan wareerka iyo warwarka ay wadaan iyo wararka aan la hubin gebi ahaanba warbaahinta kala hortagaan, waxa saxdaana ugu yaraan saacadaha lasoo socda in lais afgartkooda la sugaayo, kabacdina heshiis ballaaran oo weyn la gaari doono. Sidaas waxaa soo yidhi Cabaas Araqchi. Dhankiisa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intaas markuu soo dhahay ninka Cabaas Araqchi yahay, postigiisa dib ayuu u soo dhigay pagekiisa Truth Socialka uu ku leeyahay, wuxuuna ku xaqiijinayaa in isla asaga wuxuu ku eedeeyey inuu ninkaas beri ka yahay, isla asagay cadeyna. Trump waa ninkaa yaabinaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeeda xaaladaha uu sameynaya, waxyaabaha uu sameynaya marka aragtid, marba marka dambeeda adiga ayuu kaa waalaya ayaa isleedahay ninka marka aragtid. Dhanka kalena Shahbaz Shariif ayaa yidhi markaan isku soo dhawaansho ayaa jira. Sidoo kale waxaa la gudbiyey qoraaladii u dambeeyey, habraacyadii u dambeeyey ee laisku marinayo hawada ay Maraykanka iyo Iiraan isku marsiinayaan. Sidoo kale weli wuxuu leeyahay heshiis rasmiya lama gaarin, yaan la degdegin, heshiis rasmi ah.